Ugaaska ninka u tegey ee hawshan soo dhameeyey waa kan boqorka Muuse Ismaaciil ee Warsangeliga laxadka ah ee Muuse ee urur sugay ee Boqor Faysal ayaa ninkan hawshiisa galay. Shalayna waa kii ducaynaya ciddii ka hor timaada naar Allaha ku rido. Kitaab Jaamac waxaan idinku dhaaranayaa inuu odayga soo madiideeyuu keenay.
Caaqilka waxaa weydiinayaa.
War caaqil, maxaa wuxuu qaatay boqor Faysal baa qaatay guriga yaalay.
Caaqilkaa wareerinayaadeere, horta muud kala yar gala inadeer. Wararkan waan degaya. Wararka waxaan idiin sheegayaa, dee waxaan caaqilku idiin sheegaya waa wax jira oo saxa. Ninkaa uu idiin sheegayaa Boqor Faysalna aniga seedigay weeye, inadeertay baa xaaskiisa, waana nin ku dheer dheer magaranaysa arrimaha shuqullada noocaasa iyo magaranaysa tusbaxa madow.
Aniga Garxajis iyo Muuse Ismaaciil oo dhan u taga.
Ha, maya, anaa hadday cadaynayba liibane. Wararta waa sidaa, caaqilkana waa iska fasaxanaa ama hogaamiyaha. Niyo waxaan idiin sheegaynaa, ma taqaanaa, annaga waxaan idiin sheegaynaa horta, dee Liibaan wax kasta uu idinka jawaabay oo wax dee raaligelin laga bixinayaana ma jirto. Inaguna way kala caafimaad qabnaa, annaguna saaka waa caafimaad qabnaa, idinkuna waa caafimaad qabtaan. Reer Sheekh Isxaaqow, wuxuunbaa muhiima inayn garbaha isqabsanno oo labadeenna dhinacba dee wixii naga xumaaday challenge ahaa ayn maanta dee toosino, taasaana muhiimaddu ku
Su-aasha ugu dambeysa, caaqil, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeyaan,
Waxaan ku
madaxweynuhu wuxuu yidhi aqoonsi
Shamu dhamayn malaha, khadkaa ka adkaadee.
Darayaayo.
Dhulkaada imooyo cawda show khadkaa ka
Inaan mudiga gatay waan siinaya, maya, waan siinaya. Ha, intaas waa intaas, intaas waa intaa. Waxaan ku darayaa horta waxaa soo socota deegaan fara badan baa soo socda. Ninka isku xidhaha ee mucaaradka bari min galbeed isku xidhaya waa aniga. Waxaa soo socda nimankii waaweynaa ee mucaaradka ahaa, hadday jacbeebiga noqoto, hadday noqoto muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Ibrahim Caydiid, waxa weeye aad wadanigu uga xanaaqi jiray, hadday Liibaan noqoto. Marka mucaaradad weyn baa soo socota ayaamaha soo dhow. Dhulkuna wuu gariiri doonaa, galkaana seefta lagala bixi doonaa. Ilmaadeerayaal, wixii inaga tegey
Waay, khadkaa ka case cawda horsho, khadkaa ka
annaguna soo qaadan mayno Mayno faqash baa la oran jiray kursiga.
Hawadaa kaa taagan. Hawadaa kaa taagan, cawda horsho, waay.
Caaqil, war haye caaqil, waxaad tidhi ninkaasu fijaanadii guriga yaallay buu qaatay macal wadhigo markaa waxbuu caaqil markaa dhaafi maaye.
Waa su-aal muhiim aan haya caaqilka yar.
Eeg, maya, eeg.
Ya. Caaqilkaadii caaqilka dee taa ka jawaabay.
Waaba yara kala aamusa.
In la bixiyo fijaanada soo in la bixiyo ma oo dad loo bixiyo. Mid ina mooganu saaxiibnay oo habeenkii guriga iman jiray oo ii sheekayn jiray oo ayaan halkaa u dhigay. Mid kalena waxaan u dhigay boqorka suldaanka Dhulbahante. Midna waxaan u dhigay nin kaloo Isxaaq oonu saaxiib ahay. Mid dhowr xabana waxaan u dhigay farda wadiya timcadiya dadka halkaa yaalay. Way soo galay. Markuu soo galay ayuu fijaanadii daldashaana halkaasaan fadhiya fadhigii. Deetana mid bay Ismaaciil guriga fadhiya.
Oo Liibaanow, fijaanada hablaa la siin jiray inaad ere maxay ahay ragga fijaanada gurta?
Aamu damee horta in yar isugo. Deetana guryaha la geeyay meeda waa la siiyayo, waa la bixiya, madaxdaa la siiyaa saaxiibka tiine. Aniguba de waa lay keeni jiro maalba fijaanaa lay keeni jiro, dee xajiyadun baa loo dhiibi jiray. Markaa in inanta la siiyo, cal la siiyo, taa aad uguma wanaagsan amuraha guurka iyo hawlahaasoo dee 40 jir baan ku guursaday, taa iga booda. Laakiin markii guriga la keenay ayaan dee isiri waxaan u badnaayeen kuwa moogtay dhowr iyo 20 bay ahaayeenoo bixi. Deetana yarkan Muuse Ismaaciil baa arkay. Marka anigu hawlahan kale waan ogaayey. Yarkeena wuxuu yidhi waa ninkaa fijaanada sii raranaya. Saan idhi imisuu sii sitaa? Suu yidhi shan buu saarto fadhiga ka raraya. Carar Liibaanow ninkaa diiday de. Haddaba fiirso, waan naxay. Waxaan idhi malaa adiguna waad ku jirtaa. Ilaa hawshii hore aan ogaay, ma aragtaa? Hawshii hore ayaan ogaa. Weliba laba labay ku wada socdaan, labadaba imika waa markhaati, waan u yeedhi karaa. Labay ku wada socdaan, labo nin weyna Muse Ismaaciil aanan dhalay. Saan maxaa jira? Suu dee garweyn oo dhan way ogtay saaxiibkaa shuqulladiisa. Shuqulkii horena dee waan ogaa in laygu yidhi waxbaa xiiqina ka seexo. Saan maxaa dhacay dee? Ilaa hadda eeg, markaas dee la yidhi xaajigina 200 buu halkan jaamacna way soo diray Etoobiya, Xamar waan yar joogaa ka kale. Markaa amuuraha xajkan kasoo samaynaya buu yidhi Xamar. Itoobiyana wuu tegey. Etoobiya markaa Buur Madow baa joogo, kula kulmay Buur Madow ka waraysta. Markan ragga loo diray 3 bilood baanu ka maqnaa doorashadii iyo ololihii ninkaas aan saaxiibkana.
Marka markaasaan aniguna diidaydaan idhiba junuudaba igu kace, buuq laygu furay sidaas gebigaygiiba. Shaw aniga laftigaygu waxaan ahaa dadkii gudaha la fadhiisiiyey oo guriga masalahan ka soo bixi waayey. Ciidagaloo dhan baa yaabay, ummadii oo dhan baa yaabtay. Halkaas maan fadhiyaa uun saas baana lix askarin waa layga soo duldejiyey, qardhab waa lay fadhiisiiyey dan caadi. Anoo qaylinayaan idaacaddii baan yar fadhiistay, wii hanjabay. Waxaan Boqor Faysal baa hawshaydii dhameeyey. Waxaan horta kan Ilaahay maad ka hoos gashid. Madiiniya makaan tago, salaadii baan bilaaba, qubqac qubqac, duhur, casar, maqrib, ka kale. Ilaahay markaan xadhig la soo xidhay un baan idhunaya dee arnoo dhig telefoonka. Horta saasaan anigu kusoo badbaaday. Dee markaa imika ciro waxaa la odhanaya, yaad u baahantay ugaaska Gadabuursi enshi indhenaaju jigiriyalab, yaad u baahantay Warsangeli jigiriyalab. Garajaamacun baa imika la deydeeya isagana isagoo gocaf weyn maa la weydiin imanaya. Guddidii Habar Jecla meeday? Suldaan Xasan mee? Guriguu soo fadhiyaa indhenaaju dhag. Hadda eeg, Barkhad mee? Uu ku fadhiisiiyey dhag. Meel uu ka hadlay maad aragteen? Dem wasiirna lama siin, kii Gaboyana waa la dhaafiyey shim. Hadda eeg, dadkii markaa waa digada baalki, dadkiibu dib ugu soo noqdo, digadiiba ka wada dhigo, cusbitaaladiibu dhigayo, caddo gududa, dadkiiba waa xanuunsanaya. Anoo lugna laalaadinaya baan Ilaahay la hortegay. Anigu xariif baanay dee, waar qof aad u xariif baan anigu, dadka daacadana waan oo dad danyar fara badanna waan maal gashaday. Marka anigu waa tan Madiiniya ma ka tegey anoo qaylinayo, indhihii soo baxeen, miyadaani arag yaa ud haya. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay maalintaan hoos galay baan habi noqday. Iminka markaa nin aad u qoslayo faraxsan baanay anigu. Waa junuud iyo jintoora iga qaadi maayo. Marka dee xogtayna aad
Liibano, way maqlaysaa? Inaad waa sii degayaa. Liibano, aad iyo aad baan kuu salaamaya hogaamiye. Wuxuun baan kuusii sheegayaa, dee waa adigii xidhnaa ee waxa weeye lagu xidhay ID May, adigii waadkii ID May iyo farxaddii qaranka lagu dhaafiyey waad xidhnayd. Dadkii meelaha kaa caayi jiray inaadeen ee markaad qolalkooda tagtana waxa weeye in adeerow su-aalahan munaasib hay ku weydiinayo kula murmaya, inaadeer ha tegin. Dee talada waynu isku leenoo, niman soo wada halgamay baynu nahay oo mujaahidiina oo kaadhkoodii la caseeyey oo waxa weeye la doonayay kaadhkooda in lagu ciyaaro. Innagu kaadhkeeni baynu nadiifinanaa, qarankeeni aynu u hadlanaa, u shaqaynanaa, midnimada durriyadda aynu ku shaqaynanaa. Marka inaad meelaha noocaasa waxaan qolka Maxamed Faarax iyo qolkaan Nabiil ahayn inaad anigu kuma ogi. Inaad qolalka kale waa qolalkii lagaa caayay. Markaan su'aalaha ka hadla xadhigga Liibaana waabayna tuuri jireenba, dhaliil bay noo samayn jireen. Marka meelahaana iska ilaali, maadaama dee xidhnay oo aanad wax badan war ka hayn, inta badanna aad waxa weye iskaga soo cibaadaysanaysay guriga Ilaahay ee Maka iyo Madiina. Dee aad baan kuusii salaamaya hogaamiye, weyno iyo madal kale iyo mar kale.
Way waa kusii salaamina way.
Liibanow, inta su-aasha weydiin, Liibanow, dadka iyaga ku taageeri jiray ee markaadna wadatay kooran jiray alcadaala, xaqu ku hadlaa, xaq alxaq alxaq buu ku hadlaa, alcadaala oran jiray. Maanta annagoo og in xabsi lagu dhigay, annagoo og wax kugu dhacay, haddana adigii baan ku leenahay tuug, annagiiba adigii baan kaasoo aan kugu dhegannahay. Dadkayaga noocaas ee ciro jecel ee baabaaga ah, dadkayga noocaas ee ciro jecel oo weliba waxba ku hayn, waxba ku haysan, Libaanow, dadkayga maxaad leedahay?
Horta dadkaasi waa in yar calaa boqora, waa qof xil sugaya.
Waan ka baxaya, Libaan, kaga baxaya. Hadal kastoo aad tidhaahdid qalbadu
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Waxaa la yidhahdaa calool baahanay bal maxaan cunaa, qof baahanay gob maaha. Waa maamahda ugu weyn, ugu xigmadda badan le ummadda Soomaaliyeed. Qof baahani gob maaha. Gobonimadii shalay ugu ammaanayay iyo tacab intaan u geystay iyo 1 milyan oo maala oo aan xiliyahayga ku ururiyey iyo intaan wax taray iyo intaan magac u sameeyey, intii ugu daba faylay, wuxuu ku ilaabayaa baahida. Qof baahani gob maaha. Haddaad aragto qof xora oo hadlaya, waa qof qalbiga iyo jeebkaba ka xora. Dadka aad sheegaysaa waa qof xil sugaa, qof mashruuc yar sugaa, qof shaqo sugaa iyo qof baahi sugaa, maalin qadeeyaa oo maalin qayal la yidhaa. Maalin qayalkana dad baa afkhasiisa oo subaxba kii qaadka siiya ay karaystaan. Waxaa la yidhahdaa political prostitution, emotional prostitution, personality prostitution. Qadiyadaada iyo personalitygaaga ayaad ka dhilaysanaysaa. Qofka aniga ay ammaanay ee shalay lacag iga qaaday, qofka aniga ay ammaanay ee meel ii fadhiyey ee saaka dowladda lufluf ka sugaya, waa qof ka dhilaysanaya. Qof baahanayna gob maaha, waa qof shakhsiyadiisii ka dhilaysanaya.
Qofka aad ii sharaxaysaana waa qof ka bac mushtaraynaya qadiyadiisii iyo wuxuu aaminsanaa. Eeg, qofka haddii aad shalay toole geesi halyey iyo dhaqaale ii soo diriyey si iyo hoo iyo halkee iyo cirka iyo ood maantana tagto, dee maantana meeshay ka bisishuun baad tegaysaa. Marka gobonimaha ka raadin qof baahan. Baahiduna waa qalbiga, waa shaqo, waa bahdilaad, waa nugayl, waa aamus. Iminka intaas oo Garxajisaa ooyeysa oo cireynta iska ilaaliyaan iisoo dhunto, telefoonada iisoo diraa oo dhaa sanadkanaan soo soconnaa, geesi kuwad hadal, laakiin aan hadli karin. Wax hore meel yar bay xiga xidheen, yar baan sugaya, isku shaandhaynta dambaan sugaya. Eeg, qof baahani gob maaha. Xataa kuwa ila hadlaya ee kule waxbaanu sugaynaa ee hoosta igala soo hadlaya, dee anigu iyagaan la yaabaa. Eeg, ka wax la siiye lama yaabo, isagu dee intii yarayd ee u baahnaa buu helay. Shalayna Liibaan, dee Liibaan nin dollar daadiyo weeye. Markaa dollarkaa dee la sugayo, dollarka Ilaahay iyo aniga dee dollarka namaba kala fogeeyo. Hadda eeg, cimriga intaan jiray dollar nama kala fogeyn, af Soomaalina nama kala fogeyn, energyna nama kala fogeyn. Oo 9 saacadood dood igu taa beri toole duhurka waqtiga waqtigiisa haddaad tiraa idaacaddan wadi su-aalana ka jawaab, halkaasaan fadhiyaa, biyo uma kaco, sharaab uma kaco. Eeg, full and energy baana salaad sax baan afkaygana xaaraantaan ka ilaaliyaa. Waaba intaasu. Qalbigana xor baan ka ahay, jeebkana xor baan ka ahay. Bahalka dollarka la yidhaahna Ilaahay waaba idaba dhigayba, Ilaahay waa idaba dhigay bahalka dollarka la yidhaahdo. Marka qodobkan idiin sheegaya waxa weeye, qofku marka koowaad eeg, ina Biixi haddii calooshaydu baahantahay, ina Biixi wuu iibsan lahaa, wiilo wareegi lahaa. 7 sano maan fadhiye. Maxaa gobonimada i siiyey? Maxaa taariikhda anigu aan xoqday ee G36 iyo kursigaa inaan ninna igaga tacab badnayn oo aan ahaa hormoodihii, tusaalihii, hagihii iyo goldaloolo tilmaamihii, maxaa sheegay? Waayo qalbiga ayaan xor ka ahay, jeebkana xor baan ka ahay. Haddaan hayo iyo haddaanan hayn iyo haddaan malaayiin dira iyo hadday baxda iyo hadday soo gasho, maba aqaano lacagi waxay tahay. Qofkay qiimo ugu fadhido weydii. Marka habeen maan ag fadhiyeen ina Biixi hadday lacagi qiima iigu fadhido, habeenkamaan maqnaadeen. Abtaanu ahay nin reer Hargeysa baanay, dowladda waan la jaan qaadi lahaa sida Ibraahim Caydi, taariikhda SRMna meel baan ku yeelan lahaa. Laakiin intaaba ma doonayo, waa may hadaf baan lahaa, saakana hadaf baan ley. Marka dollar iyo qiime iyo wax jaraya toona ma jiro. Hadda u fiirso hadaf. Markaa waxaan ahay calculative, waan xisaabsadaa waktiga, goorta ku habboon, wax la sheegayo, la soconayo, sida loo hadlayo iyo meesha laga abaarayo. Amiyadda ugu weyn waxa weyn dadweynaha inaan waxu sheego. Halkay doonaan dadweynaha joogaan, maqaaxi, bannaan, hudheel, TikTok, Telegram, Facebook, bannaan, inay messagekaygu dadka gaadhaan jecla. Hadday dadka gaadhana, dadku caqli bay leeyihiin inay wixii beenana daadiyaan, wixii runana qaataan. Siday u iibsanayaan ama u diidayaan ama u yeelayaan, taasi dadweynahay u taallaa. Shalayna Garxajis bay u taalla oon la hadlaayay, saakana Isaaq bay u taallaa oon la hadlayo iyo Somaliland. Marka qofka baahan gob maaha, adna gobonimaad ka raadinaysaa qof baahan. Qof baahani waa qofka adigu shalay tole aad haliyey u ahayd, saakana qof kale intuu qaad soo siiya adiga ku caayaya. De maxaad markaa ka sugiba? Baahidiibaa markaa gobonimadiibaa qaadee.
Waay caaqil, waxaan ku weydiin lahaa dee ninkii Gaboose waa xidhan yahay. In yar sugaala Liibi waxaana laga dabageeyey ninkii Cabdimaalik Muuse Sheekh Coldoon. Dee markaa maxaa xalaba labadaa nin aynu maxaa lagu haystaa bay caaqil kula tahay oo ay dhibay sameeyeen samafalaha iyo dee Gaboose oo in badan aada ugu soo dagaalamayay xukuumaddan Wadani intay mucaaradka ahayd?
Gaboose ina yaroo Muuse Cabdallah baa u mareexaaneeyey. Taariikhdana maynaan nara goor Garxajiisu mareexaaneeyo. Waan ku xidhayaa iyo maxaad adeerkay ula hadashay iyo maxaad Liibaan usoo codsuntay? Deetana ciidan buu soo kaxaysta. Marka taa waa mareexaanayn, waa waxyaalihii aan xukuumaddan uga booday. Dad bay weydiinaya, Liibaanow, haddaad hadafkaagii gaadhay maxaad uga booday? Hadafkaygu Cirro muu ahayn, hadafkaygu Garxajis buu ahaa. Hadafkaan gaadhay waa inaan Garxajis loo faanin. Qof kastoo Garxajis oo meesha fadhiyana cid uma faani karto. Maanta hadduu dadka wax laqi, kii Musabixi raaca iyo kii Naxaashi raaca iyo kii Kulmiye raaca, isagoo laafyoonaya ayuu odhanaya, adeero, shalayna waad noo codayseen, maantana idinkaanu idin codaynaynaa. Shalayna waad noo shaqayseen, saakana idinkaanu idin shaqaynaynaa. Laakiin dee jindagaagay noqon maayo, guddi baastana noqon maayo. Nin kasta oo Ciidagale iyo Habar Yoonisa oo saaka raaca cidduu doono, cid caayaysaa ma jirto, waayo hadafkii Garxajisnimo waa la gaadhay. Heeg, ceebna kuma aha inuu ummadda wax la qaybsado. Sababtaasaanan ugu xanaaqsanayn kuwa saakaxa anigoon ka ahayn ayaa maanta Garxajis oo dhani ku dareeray London, Xaashi, rag iyo dumar.
Miyaan ka xanaaqsanay? Maya, shalay hadaf baanu lahayn, hadafkii waa la gaadhay. Marka maanta dee odayga Cali Abakor cidi hoos fadhihi mayso ee Cali Abakoraynaya. Sababtay uga dareereenna waa qabyaalada xun ee localka ee qarmuun iyo qoyskiisa dhex yaacaya dowladnimada iyo boobka iyo waxa la wado, taasaa looga daray iyo abaaldarrada ay dadka kula kaceen. Ninka abaal ka sugaya Garxajisna liite 12 sano Liibaan baag fadhiyu lahaa, qalbigayga meel gooniyaad ku lahayd. You have a special heart in my place, you have a special heart in my place. Ninkii special heart in his place ku haystay ayuu 8 cisho jeel xidhay oo isaga iyo walaalkii u kala garsooray. Markaa qofka aan special heart meeshiisa ku haysan ee cirra dul fadhiya waayo dadku waayo adoo kale de caqliyad bay leeyihin. Markaa waa ku quuso qudhaanjooy bay ahayd oo dadku waa kuwa dareeray ee maanta Xaashi Garxajis oo dhani ku dareeray. Isxaaqow, Ciidagalow, Muse Ismaaciilow, Ood Weynow, Daad Madheedhay, waa la dareeray. Qof ma harin, rag iyo dumar. Xalaalo wixii Cirro dhiseeyeyna Xaashay ku dareereen. Qof maag joogo inta dalka joogtaana roondada labaad isku shaandhaytani markay timaado candhuuf baa dhulka lagu wada tufaya. Waa inta yara xilsugayaasha. Intaasi markay dhammaato, sanadu dhammaadana, odayaashii o dhan iyo dadkao dhan baa lagu tala soo baxaya. Deetana markuu yidhahdaan Garxajis baan ay dhalay bay odhanayaan. Aabbaha iyo Garxajiskaad sheegaysaba, adigoo Cali Abakar aad Garxajis sheeganaysaa oo qabyaalad 27 xildhibaan Xasan Ogaal ka qaatay oo qabyaalad wada, Isaaqna nagu diraya oo reerreer u weeraraya oo jeegaan noo samaynaya, doonaysa inaad caydh iyo ceeb aan wada qaadno, aakhirana u salaad la'aano, adduunkana ka kaba la'aano. Cid wax ka qori maysa. Markaasaa ka qalinku uu dhanka kale uga rogay. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland, caaqilka duriyadda Aalabeydka, duriyadda reer Sheekh Isxaaq, caaqilka beelweynta Habar Xabuushe, Habar Jeclo dhammaantood, caaqilka Walayaanle iyo caruurta kii ugu yaraa, caaqilka Arab Weyne, caaqilka Sinjiga Samaroon Siciid Buurta Sow iyo Samow Boorama, Habar Carfaan Makaahil iyo Maxamed Case, caaqilka Muuse Dheriye Madhibaan, Akishiya Gurguriya Gahayle iyo shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hal mid buu idin leeyay. Waa arkaysaan halkay qarannimo qabatay. Dhammaanteen qarannimadaasi wayna wada saameynaysaa. Waa arkaysaan in laynagu yidhi ina ahwana albuyuuti labeyti alcankabuut, guri waxa ugu liita guriga kaneecada. Aayaddii Qur-aankayd baa laynoo soo adeegsaday, fiqi baynoo adeegsaday. Waa tikhtiqsi iyo aflagaado. Hankii qaranka iyo diblomaasiyadiina Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Majeerteen bay noqotay. Walaalayaal, Garxajisnimadiina Cali Abakor iyo Xasan Ogaal iyo Cabdilaahi Coli Joog ayay noqotay. Ina Farda Wade iyo Tima Cadde, Cabdilaahi Coli Joog baa ka mudan baa layidhi. 27-kii xildhibaanna Xasan Ogaal baa ka mudan baa layidhi. Ciyaalkeennii shaqada laga soo dareeriyey ee ay qoreen raggii naga horreeyey hablaheenni, iyagana Cali Abakor baa ka mudan baa layidhi. Soo baxa, Kulmiyaa haydeene.